Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore saakay waxa uu ka qarxay deegaanka Miirdugul ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Miirdugul ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay fariisin weyn ku lahaayeen guutada 15aad qaybta 21aad ee xoogga dalka, waxaana weerar culus ku soo qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka lagu dagaalamay oo hoos taga magaalada Dhuusamareeb. Jugta hubka ay labada dhinac isku adeegsanayaan iyo dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayay qeybo badan oo ka tirsan gobolka, waxaana dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagga dagaalku uu ka dhacay ay sheegeen in dagaalku uu u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo ururka Al-Shabaab, uuna ahaa mid culus, islamarkaana khasaare xoog leh uu soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab weerar kadib ay ka baxeen deegaanka. Dhinaca kale, qarax miino ayaa mid ka mid ah gaadiidka ciidamada dowladda waxa uu kula kacay gudaha deegaanka Miirdugul ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana qaraxaasi ku dhintay hal askari, halka mid kalena uu dhaawac culus ka soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxa ay sidoo kale sheegeen in saddex dagaalame ay Al-Shabaab dagaalkaasi uga dileen, islamarkaana dhaawac intaasi ka badan ay qaateen, laakiinse weli si rasmi ah uma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo ahaa mid xooggan, balse waxaa jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiishu weli kama hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalka marka laga reebo weerarka deegaanka lagu dagaalamay. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka Bulacle oo asna qayb ka ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan. Weerarka ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaanka Bulacle ayaa yimid ka gadaal markii militariga Soomaaliya ay saaka iska caabiyeen weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha deegaanka Meerdugul ee kaabiga ku haya xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareebe. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Galmudug.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.